Su-aasha koowaad, ma la odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ama xusbiga Wadani qayb bay ka yihiin in Ciise la kiciyo, Samaroon oo marka horeba Somaliland u guuxayeyna? Ilaa Samaroon marka la eegayo waxaana Ciise isku hayaan iyo waxaana Isaaq ama Somaliland isku hayaan, waxa Isaaq ama Somaliland isku hayaan baa ka weyn. Ma la odhan karaa si maamul goboleed galbeed ah halkaa looga sameeyo oo Ciise iyo ay ku midoobaan Samaroon, Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisaaba ku jirto, isagaaba waxaan wadaba, isaga iyo xusbiga Kulmi iyo xusbiga Wadani? Laba, haddii ay iyagu taa wadin, arbugadiga caaqilki Alibaan muu degay, Caaqil Maxamed?
Waan joogaa. Telefoon baa Ila yara hadlaya, raalli noqdo.
Haa. Ama waa sax, ma kugu soo celiyaa mise waad maqlaysay, Liibaanow?
Waa xaaladda Ciise waan la socdaa, dhamaystir inta kuu dhiman.
Ha, aan ku dhammaystiro. Ujeedka su-aasha waxa weeyaan ubuucdu, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ma qorshahooda waxa ku jira inay Samaroon iyo Ciise halkaa maamul kale ay ka gooyaan, ase Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadani ahaan, mise siyaasad xumo iyo waxay ka tahay qorshe xumo ah in maanta dee Ciise Jabuuti buu dhabarka ku hayaa oo dowlad la aqoonsan yahay ah, inta badanna Somaliland ma garanaysaa siyaasadeeda waxyaaba badan ka qabata? Bal su-aashaa ka jawaab.
Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa in la daaliyo oo maamul goboleedkana uu ku daawado oo laynagu duldhiso, niyaddaa ka daashaan. Markay Burciya Hargeysa isku soo hadhaana tirahdaan isaga ogolaansho siisaan oo ah Isaaq moral jabo, wixba Isaaq yar noqoto, deetana la yidhaha Isaaq iyo beesha Gabooye daama degtaa, intaa la isku daro oo ha soo moral jabaan, kaash buu qaadanaya. Tuu Muuse diide loo bandhigay inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, inuu kaashka qaato, uu China eriyey, uu Maraykan eriyey, ayuu isagu u hanqaltaagaya. Cabdiraxmaan waa diin alfuluus, laakiin aniga, believe me, waan hayaa siyaasadda Cabdiraxmaan deep down, nin haya baana inuu nolosha idinku adkeeyo oo aa moraal jabtaan. Dekadahan iyo waxan oo dhan Xasan Sheekh waa ninkii maal gashaday, malaa talada waxba idinka khaldane. Isaaq waa hurdaayey. Kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay hortiisa hadda Cabdiraxmaan caawa hor dhigtaan kuma dhaaran karo inuu Xasan maal gashaday. Xasan wuu maal gashaday in la wada shaqaysto oo la tijaaro oo filimada la wato oo dusha shacbiga lagu matalo ayay Cabdiraxmaan qayb ka tahay. Dowladnimona ka dambayn mayso isaga damaciisa, laakiin dalka innagaa leh oo ilaashanayna. Cabdiraxmaan wuu ugu talagalay waxan baan ku yidhi. Shalay markuu Gadar ka degayuu China lacagta ka soo qaadanayuu, Fiila Soomaaliya lacagta ka soo qaadanayuu, Jabuuti qaadanayuu, Jabuuti qaadanayuu, Jabuuti qaadanayuu, Jabuuti ogelinaya. Cabdiraxmaan uu kala shaqaynaya dowladaha deriska. Cabdiraxmaan nin daneeya Somaliland maaha. 13 askari muu dileen hadduu danaynayo. Sideed Ciise Muuse Saaxil isagoo reer Berbera muu yidhahdeen meydkiina gurta Ciise Muusow. Cabdiraxmaan odaygii inanka dhalay goblanka ahaa kuma rasaasayeen Abdaal. Cabdiraxmaan qorshihiisu shalayna qorshe khariban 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 oo qarannima ka dheertay buu kursiga ku fuulay. Usuuliyada iyo bulaacadaha u galay siduu kursiga u fuuli lahaa, ilaa lacag Xamar laga soo daldalayo, bulaacad laga soo qaadayo. Niyadda iyo qorshaha uu doonayaana waxa weeyaan inuu yidhahdo: war Burciya Hargeysa inagu soo hadhaye, Burcana waxma dhex yaalaane, madaarkan iyo dekedan daa aynu confederation ku galno, isaguna madaxweyne Soomaaliya raadiyo. Ninkani waa federaal. Habeenka 50,000 oo qof laydinka dilayay, dhashii kacaan ku hayo raashii fadhiyay, maxaad ka sugaysaa Cabdiraxmaan? La aqoon daraa kugu laaban. War Cabdiraxmaan meel walba lacag baa gelinaysa. Cabdiraxmaan saaxiibkiisii baana, qarankiisii baana, 13 sano wuxuu jid ma la cunto, jidiid ma la marto. Ninkii Cabdiraxmaan doonaya Liibaan ka warayso. Su-aal kale.
Annagaa qabna su-aal kale, Liibaan.
Ida su'aasha hadal.
Haa, waxa weeyaan Liibaan, haddaad markii hore waxaa kula socotay ood imika ka sheekaynaysa isaga ood ogtahay wuxuu yahay, aad gebigiisaba gacanta ku hayso, dee waaye weydinkii Muuseba buurta ilaynu koraye, dee maad u kortaan ood ka tuurtaan isagii kan shacawarane meesha haystiya dadkan khaliifo iyo waxaba maad kaga takhalustaan, dee ilay wedinkii ragga kaleba u fuulayo buurte, haddaad Somaliland asala tahay dee ood waddanka jeceshahay.
Maya, annagu kursi umaanaan kuulin, laakiin 40 sano kursi maydaan arag baanu buuru fuulna haddaanu Garxajisnay
Waan ogahay taa inaad qorteen, laakiin
Isaga iyara dhegeyso, isagaana nagu hogaamiyey. Aakhirkiina dee anaga karkii uu naga jabay. Hadda waad maqlaysaa. Marka Isaaq Buur Fuliya iyo Cali Fuliya, taasi waa hawl u taalla Bahayi Door. Garxajis buur dambe uma harsanaa. 13-kiisii wuu dilay. Annagu ma dadqalataanu marka maalin walba buur dadka ku cunayno.
Dee maya, waxa haddaad ma haddaad ku tidanayda ku daynaysaa meesha.
Dee haddaanu dadkaanu cunnaa, buuru waa dadka cunaya. Cabdiraxmaan meesha qada yaqaana isla qasrigii buu fadhiyaa. Dadqalatadu dadka cunaysa.
Dee inaad cunta Inaad Liibaano inaad cuntay ahayd isagana.
Waa xariidha kaburiya Cabdillahi Colo joogiyo Ciro intuba madaxtooyaday fadhiyaan. Marka dad dambe oo la dubanayo la cunayaa ma jirto. Mashruucaasi uu dhammaaday, filin dhammaaday, tigid ha u goosanin. Ninkiiba madaxweynuhu ka yey askarta cunay ee buuraha fuulay.
Dee haddaba ma sidaas haddaba dee haddaba
Horta horta dhegeyso, la kee Horta la kee dhegeyso.
Maya, waynu haynaa qorshe. Qorshe.
Liibaan buur ma fuulin, Liibaan buur ma fuulin. La
Maya, abaabulu ahaa.
Ma hayn, ma hayn, ma hayn, idaacad baa.
Ilaaliyana mu hayn.
Naa in yari dhegeyso.
Iyo dhegeyso horta, la kee horta dhegeysaa ku sharaxay inaad arag irmuud yara gal inaad arag.
Naa- Tani ma beeraleyda?
Ragga dhegeyso, ku soco. Maana hadlaa.
Maya, Liibaan baa hadlay, adigu yara gal.
Dhegeyso, kelmadina kuu dhamaystiray noo khasbas.
Liibaan u dhegayso, waa adigii odhan jiray mar alla markaanu meeshaaba soo qabsano yaa ma tahay Garxajis deg deg, waa adigii odhan jiray. Dee ninkan meesha ka deji baan ku dhaadeer.
De waan ka dejinayaa.
Haddii kale waddanku waa burbura dee.
De waynu dejinaynaaye, wax dhegeyso.
Ha.
Eeg, wax dhegeyso. Kowdhe, waynu dejinaynaa ninkii kaadkaa ee qoodhahaa ee doobiyay ee qaranka ilaalinayay baynu dejinay. Anna waxaad ka sheekanaysaa nin hurdaa, isagoo hurdaynu kursiga ka qaadayna khuurinaya. Kani tacab inagu qaadan maysa, in yarna sug. Talooyinkana dhegeyso, idaacadda ka dhegeyso, halkan ka dhegeyso. Kaarkaaga diyaar garee, diiwaangelinta diyaar garee, baarlamaanadaynu kala wareegaynaa. Isaaq oo dhan baa u midoobaya haddaynu Garxajisnay, Habar Jeclo, Arab, Habar Awal, Gadabuursi, shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ayar baynu iska qabanaynaa. Waa eeg, maynu waalanay? Xarunta dadka weyne beeshinka dadka hurda lagu haya baynu nahay. Guryaha day careka iyo home careka iyo neersiga ayaa inta odayaasha xafaayad loo xidho ay seexdaan, se marka daba naftu kaga baxdaa. Kursiga maynu ku dhintaa doonaysa isagoo hurdaa? Maxuu ka dal qabanaya kursiga? Shaqadu qabta maxay tahay? Waa kan dalkiiba burburay. Haa, imika wax kursi laga dejiyey garan mayna, kan Ilaahay baaba ka dejiyey oo sucuse ku muday. Cabdiraxmaan Anastasia la yidhaahdaa, Anastasia Rabbaaniyaa ku mudan. Eeg, ninkan Anastasia Rabbaaniyaa ku mudan. Anastasiadii Sheekh Saxaaqna way hadhay. Qaran la iibinayaana ma jirto. Maalmaha inoo hadhay, maalmaha inoo tiriya. Golayaasha baarlamaankana mucaaradkaynu ku wareejinaynaa, golayaasha deegaankana mucaaradkaynu ku wareejinaynaa. Suuqa Hargeysana waynu isugu soo baxaynaa. Daanta Garxajis annagaa soo abaabulayna, daantiina lidinkuwaas khayryadaynu isugu imanaynaa beri dhow. Doorasho, doorasho, doorasho. Wuuna hurdaa. Siidhiga isagaa ka xanaaqa. Markaa wuxuu isiri Muusaa ka xanaaqaya, waayo isagu markuu hurdo ayaa ciidda ciyaalku la soo hormari jireen siidhiga. Drrrg. Deetana maalinbu saddex ciyaala shiiday, wuu eryaday. Halkaa biibsigoo laga qabtay Xasan Ciise Jaamac baa ku yidhi: "Daa Cabdiraxmaan waa ciyaala, iska daa." Ordo Xasan Ciise Jaamac soo waraysta. Halkaa biibsiga isagoo hormarayay siidhi ku afuufeen oo gaadhiga hurdaa way ka naxiyeen. Markaa eeg, siidhigu maynu qaadanayna, anu maba seexanaya kaga. Eeg, idinku siidhi buu idiin soo qaatay, wuxuu ka xanaaqo idiin soo qaatay, isiri dadkuba waa kula mid. Siduu Muuse danka leeyahay reed yaa u sheegay madaafiic baa Muuse ka dildhici jirtay. Siidhi buu taga. Balaaya qasli, balaayo maaha. Isagoo siidhiga meel laydinka sheekeeyey, isagoo gaadhiga Land Cruiserkaasii hor fadhiya ayuunbay inan yara ciidda kaga siiyay dheedh. Maa siidhigu ka xanaaqaa? Khayryadaynu siidhi la imanaynaa. Ma gudubi buu dadka soo raraya mise gooda weyn? Ceelka Hargeysa anaa labada daamood soo raraya, Arabna daantiisuu soo raraya, Sacad Musena way soo dareerayaan. Habeen walba khayryadaasaynu ku baadhagaraynayna. Markuu inaga seexan waaya isagaa ayar iska lugaynaya. Sanduuqna dhulkaynu ka dhigaynaa, dhaqaalaha iyo cashuurtana waynu diidaynaa. Iminka markay gabagabatay, maxaa naa raggaa la diraanu ku nidhi. Raggi ragga ahaabaa la diray ee qoodha ahaa. Anna inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadna waxaad ka sheekaynaysaa Cabdiraxmaan Ambad. Su'aal kale.
Su'aal yaa qaba? Su'aal yaa qaba?
Anaa qaba, anaa qaba, anaa qaba. Anaa badan saarnaa meesha, in badan baan saarnaa meesha, anaa qabanayo.
Qof online joognaa, Mumtaaz baa kaa soo horreysay. Mumtaaz sii daa.
Anigu waxaan qabaa su-aala, maadaama dee Bahal iyo Door ay iyaguba kursiga ku dagaalamayeenoo 30 sano ay fadhiyeen, Oo kuwo maaragtay markay 2 sanad hayeen ay meesha ku gabaabtumeen oo islaamiya ay telinayeen. Cira hadduu seexanaya iyo hadduu jiifsanayaba, inuu afartiisa sano dhammaysto, sanadka shanaadna aan waxaanad sheegaysid la soo baxno. Laakiin dee shalayba Bahidor mid jiifa iyo mid waalanba inoo keenay, inaguna kan huridnaan u keennay. Mayse ahayn, Liibaan, oo su-aashan ku weydiinayo, 4ta sano odaygu markuu dhammaysto un baan siiriga la soo baxaynaa. Bahidor miyay naga caqli badanta markay dhahayaan kiciya kuu hurdaba way noo keenay? Ku soco.
Horta doodu Bahay Door mahay, doodu waa Somaliland. Bahay Doorna waa dad reer Sheekh Isxaaq oo waa walaaladeen, qarankana way nala leeyihiin, lex jeclaa ka haysaa. Wuuna dhibayaa runtii, tac fara badanna waa ka galeen, especially beelweynta Subeerawal, oo dee Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka goray dhaqaale aad u fara badan oo si qarankan dee lugaha loo istaajiyo. Waynanu wada jecelnahay, haddaynu Garxajisnay, haddaynu Habar Jecelnay, haddaynu Habar Waliyo Arabba nahay, qarankan dad jecel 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 baynu noo aad u jecel.